Dhawaad lix askari ayaana markaasi ka dhaawacantay oo dhaawac culus soo gaaray qarax ka dhacay meel u dhow degmada Daynile ama meel ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxan ayaana markaasi lala eegtay gaari ee ay saarnaan ciidamada xoogga dalka ee gaar ahaan kuwa loo yaqaano Turbatario, iyagoona markaasi ay saarnaayeen gaari ka mid ah gaariyada ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo markaasi ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee gaar ahaan degmada Daynile. Qaraxan ayaana la sheegay inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, taasi oo markaasi haleeshay ciidamadan, iyagoona markaasi dhaawac halis ah soo gaaray lix ka mid ah ciidamadii markaasi saarnaa gaariga. Qaarkood ayaana la sheegay markii isbitaalka la geeyey in ay markaasi u dhinteen dhaawaca halista ahaa ee soo gaaray. Dhaawacyadan ayaana la sheegay in la kala geeyey isbitaalada xoogga dalka iyo weliba isbitaalka Jasiira oo ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoona markaasi halkaasi lagu dabiibayo ciidamada dhaawaca halista ee soo gaaray kadib markii uu xaleelay qarax ka mid ah qaraxyada noocyada miinada loo yaqaano ee tan oo dhulka lagu aaso. Inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Muqdisho xarooyinka ciidamada ayaana markaasi weeraro noocan oo kale la kulmaya, iyagoona markaasi askar badan ee ka dhamatay, iyadoo ugu dambeeyey qaraxyadii ka kala dhacay Jaalisiyaad iyo weliba xarunta tababarka ciidanka xoogga dalka, taasi oo markaas ciidamo loo qorayay tababar oo haleelay qaraxa markaasi ka dhacay halkaas goobta markaasi ay ku sugnaayeen. Si kastaba ha haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoojisay muddooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano dhowr ah ee ka qabsatay, walow Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay xoojiyeen weeraradii ugu dambeeyey ee ay ka qaadayeen ciidamada xoogga dalka, iyagoona markaasi degmooyin dhowr ah ee dib ugu qabsaday, kuwaasi oo ugu muhiimsanaa degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan soo bandhigay hub aada u tiro badan oo ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab ee kaasi kadib markii dagaal ka dhex maray degmada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona markaasi dowladdu sheegtay gul xoog badan inay ka gaartay kooxdii Al-Shabaab halkaasi ka wada dagaalameen. Qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, maadaama xilli hore ay tahay, faahfaahin rasmi ah kama bixinin dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba laamaha ammaanka gobolka Banaadir, iyadoona markaasi lagu dhowr sugayo qaabka markaasi ay ugu falcelinayso iyo weliba tirada iyo khasaarada rasmiga ee markaasi ka dhacay qaraxa maanta xaleelay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii warar kasoo kordho arrinta la xiriirta qaraxa maanta dhacay waxaad kula socon doontaan wararkeena barnaamijyada.